Garaadada beesha Dhulbahante iyo qaar ka mid ah saraakiisha beeshaasi oo ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa hogaamiyaha maamulka Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye waxay u sheegeen in gebi ahaanba uu isaga laabto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Firdhiye oo gelinkii hore ee maanta soo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa durbadiiba waxa uu ka hadlay kiiska ku saabsan labadii gabdhood ee 25-ka nin ku kufsadeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isaga oo si jees jees ah ula hadlay dadkii ehelada ahaa. Garaadada iyo saraakiishan oo kulan degdega ku yeeshay hoyga magaalada Laascaanood uu ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay haddii uusan Firdhiye ka laaban magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in uu la kulmi doono wax uu la yaabo. Ciidamo aada u tiro badan oo kasoo jeeda beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahante, islamarkaana kasoo ruqaansaday deegaanada jiidaha gobolka Sool oo ku sugan gudaha magaaladaasi, ayay saraakiishu sheegeen in amar ay siin doonaan islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana hogaamiyaha maamulkani. Cabdulqaadir Firdhiye oo isagu doonaya in uu markaasi qaado tallaabo ku saabsan inuu dejiyo xiisada ka taagan gudaha magaaladaasi, ciidanka uu dib ugu celiyo saldhigyadii ay kolkii hore kasoo baxeen, ayaa tallaabadaasi gebi ahaanba laga diiday. Arrintan waxaa ka hor yimid saraakiisha waxgaradka oo iyagu sheegay in arrintan aan sidan lagu xalin karin, loona baahan yahay in tallaabooyino kaloo ay qaadaan waxgaradka deegaankaasi. Firdhiye waxaa la sheegay inuu ahaa ninkii bixiyey amarkii ku saabsanaa in ardaydii loo ogolaaday inay u fadhiistaan imtixaanka, iyada oo markaasi ay ahaayeen raggii lagu soo eedeeyey kufsigii ay u geysteen labadii gabdhood ee walaalaha ahaa, islamarkaana kasoo jeeda beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahante. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha beeshaasi ayaa sheegay in tallaabadaasi uu ka dambeeyey hogaamiyaha maamulkaas, iyada oo markii la weydiiyey saraakiisha oo lagu yiri arrintan yaa sameeyey oo qaaday, waxay ku sheegeen in amarkaasi uu bixiyey ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye oo isagu sheeganaya inuu yahay hogaamiyaha guud ee marka loo eego ee maamulka Laascaanood. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in saacadihii ugu dambeeyey la qaadayay tallaabooyino kala duwan oo ku saabsan go-aanka kasoo yeeraya madaxda ugu sareysa ee deegaankaasi oo waxgaradka iyo saraakiishu ay ka mid yihiin. Inta badan dhinacyada waxay tilmaamayaan in waqti xaadirkan la qaadayo tallaabooyino iyo go-aano waaweyn oo arrintaasi ku saabsan, iyada oo la muujinayo xaaladihii ugu dambeeyey oo si weyn dhinacyadu ay halkaasi ugu soo bandhigayaan go-aankooda. Waxaa la xaqiijiyey in waxgaradka deegaankaasi iyo saraakiishu ay isku raaceen in Cabdulqaadir Firdhiye marka hore uu ka laabto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dibna uu ugu laabto deegaanadii uu ka yimid, si gaara magaalada Muqdisho oo bishii ugu dambeysaba uu ku maqnaa. Cabdulqaadir Firdhiye waxaa la sheegay in kolkii hore lagu haystay arrimo siyaasadeed, laakiin iminka si cad loogu haysto arrinta ku saabsan kiiska gabdhahan oo isagu si gaara uga dambeeyey, islamarkaana uu qaaday tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi ku saabsan. Waxgaradka, saraakiisha iyo qeybaha kale ayaa diiday inay qaataan maslaxad oo ay dhammeeyaan howshaasi, waxaana ay sheegeen in arrintaasi marnaba aanay suuragal ahayn, iyada oo ay tilmaameen in tallaabadaasi ay tahay mid ay si weyn uga hortegayaan. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn tallaabadaasi loo hadalhayay, waxaana la muujinayaa go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo sida ay u muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa. Sida wararku ay xaqiijinayaan, waxgaradka oo qaarkood kulan la yeeshay Firdhiye marka uu yimid hoygiisa ee magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay cid tallaabo ka qaadi kartaa isaga in aysan joogin magaalada Laascaanood. Waxyaabaha ay dhodhoobayaan waxgaradkuna ay yihiin waxyaabo mala-awaala oo aan saliiraatoona lahayn, islamarkaana iyagu ay ku fashilmayaan ugu dambeyn, waa sida uu hadalka u dhigay. Firdhiye waxa uu sheeganayaa awood inuu ku leeyahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale tilmaamayaa inaynay jirin cid isaga ka qaadi karta gudaha magaaladaasi ama kaga awood badnaan karta. Go-aanka Firdhiye waxa uu ka dhigan yahay inuu u sheegay odayaashan iyo waxgaradka iyo saraakiishuba in ay wadaan arrin ay ku fashilmi doonaan, natiijadeeduna ay noqon doonto khasaaro iyo mid aan sal iyo raad toona lahayn oo ugu dambeyn fashil ay kala soo hoyan doonaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro arrimaha kala duwan ee ku saabsan waxyaabaha kicinta bulshada ah. Waxa uu sidoo kale dafiray dhiiggii ku daatay magaalada Laascaanood.
Dadkii lagu laayay dibadbaxyadii ay dhigayeen iyo kuwii dhaawaca uu kasoo gaaray. Xiisad ayaa ka taagan gudaha magaaladaasi maalintii afraad oo xiriira, kadib markii deegaankaasi ay si weyn ugu soo qulqulayeen dhowrkii beri ee lasoo dhaafay ciidamo tirabeel ah oo u badan ciidanka kasoo jeeda beesha Naalaye Axmed, oo iyagu ah beesha laga kufsaday labada gabdhood. Waxaa sidoo kale jira dad iyaguna cabasho xoogan maamulka ka muujinaya oo ciidamo badan ay hogaaminayaan, kuwaasi oo sidoo kale kusoo qulqulaya gudaha magaaladaasi. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in saacadihii ugu dambeeyey si weyn deegaankaasi uu uga taagnaa go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo sida ay u muujinayaan go-aankooda oo ay ku doonayaan in si weyn ay markaasi ugu muujiyaan. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in saacadihii ugu dambeeyaba gudaha magaaladaasi kulamo kala duwan ay ka socdeen. Waxgaradka iyo saraakiisha ayaa ugu dambeyn sheegay in marnaba aan la qaadan doonin waxyaabaha uu sida weyn diiradda u saarayo ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, oo isagu ah hogaamiyaha maamulka Laascaanood ka dhisan, islamarkaana doonaya inuu dafiro shacabka deegaankaasi. Waa sida ay qabaan. Waxay sheegeen haddii uu arrintaasi ku adkaysto in gurigiisa lagu weerarayo, islamarkaana gacanta lagu soo dhigayo. Waxgaradka iyo saraakiisha ayaa intaasi ku daray cid kasta oo isku daya arrintaasi inay is-hortaag ku samaysana in iyagana laga hortegi doono. Waxay yidhaahdeen waxaa la isku dayay in la qariyo dhiigga ku daata Laascaanood, kufsigii loo geystay labada gabdhood iyo jirdilka. Mid ka mid a gabdhahaasi weli waxa ay ku jirtaa isbitaalka magaalada Laascaanood kadib markii lagu dhuftay midiyo, jirkeedana uu soo gaaray nabaro kala duwan oo ay u geysteen marka loo eego dadka halkaasi kufsiga ugu geystay. Waxaa la xaqiijiyey in qaar ka mid a beelaha ay kasoo jeedaan dhalinyaradaasi inay diideen in dhalinyaradooda maxkamad lasoo saaro, sharcigana lala tiigsado. Waa tan keentay in ay si rasmiya ugu dhawaaqaan garaadada, waxgaradka iyo saraakiishuba in dhalinyaradaasi iyaga gacantooda lasoo geliyo oo iyaga looga dambeeyo, islamarkaana ay qaadaan tallaabo rasmiya oo ku saabsan go-aanka ugu dambeeya. Sida wararku ay xaqiijinayaan, waxa ay si weyn markaasi loo sheegay in arrintaasi laysku khilaafsan yahay, dhinacyaduna go-aano kala duwan ay qaadanayaan. Arrintan ayaana waxa ay muujinaysaa in weli uu sii xoogeysanayo xiisadaasi oo aan weli xal rasmiya laga gaarin, si weyna deegaankaasi uga taagan. Dhinacyada kala duwan ayaana xaqiijinaya in saacadihii ugu dambeeyeyba aada loo hadalhayay tallaabadaasi, islamarkaana la muujinaya go-aanada kala duwan ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Waxay tilmaamayaan qaar ka mid a dadka deegaankaasi ku sugan in dhaqdhaqaaqyadu weli ay gudaha magaaladaasi ka soconayaan. Ciidamada ayaa lagu guuldaraystay in dib loogu celiyo saldhigyadii ay kasoo baxeen ee ahaa jiidaha gobolka Sool, waxaana ciidanku ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Hayaanka, waa warbaahinta Daafurka Wararka TV, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.